Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa sharci uu saxeexay waxa uu dhaliyey muran, sharcigaasi oo sida la sheegay wax lagaga bedelayo hanaanka doorashada wadankaasi Kenya, iyadoo doorashada sanadkan la filayo wadankaasi inay ka dhacdo. Cabdilaahi Axmed Cali oo Nairobi jooga ayaa faahfaahinaya.
Sharcigan oo dhaliyey muran badan ayaa waxaa si rasmi ah qalinka ugu duugay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyadoo ay horey u saxiixeen xildhibaanada baarlamaanka iyo senatarada. Sharcigan ayaa waxa uu dhigayaa in la adeegsan karo nidaamkii hore ee gacanta haddii ay cilad farsamo ku timaado qalabka doorashooyinka. Xisbiga mucaaradka ee CORD ayaa ku goodiyey inay banaanbaxyo samayn doonaan oo looga soo horjeedo sharciga uu saxiixay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyagoo sidoo kale maxkamad geeyey qaraar ka dhan ah sharcigan. Xisbiga Jubilee uu kasoo shaqeeyey sharcigan ah in la adeegsan karo nidaamkii hore ee gacanta lagu qorayay codadka haddii ay cilad ku timaado qalabka loogu talagalay doorashooyinka ayaa difaacay, waxayna sheegeen in sharcigan uu saxiixay Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka hortegayo in la jabsado codadka. Bisha Agoosto ee sanadkan aynu ku jirna ayaa waxaa la filayaa in la qaban doono doorashada madaxweynaha waddanka Kenya, iyadoo xisbiga iminka talada haya ee Jubilee oo loolan siyaasadeed kula jiro xisbiga mucaaradka ee CORD. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.